Waxaa magaalada Garowe kusoo idlaaday shir maalmihii u dambeeyey halkaasi uga socday madaxda afarta maamul goboleed ee Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Shirka ayaa ay kasoo saareen war-saxaafadeed quseeya arrimaha amniga iyo siyaasadda. Waxaa ugu weyn oo dhanka amniga ah ay sheegeen in ay samaynayaan qorshe ay iyagu ku sugayaan ammaanka dalka, in ay samaysanayaan gole amni oo ay ku midaysan yihiin, iyo in la isku dhafayo ciidamada maamul goboleedyada yeeshaanna hoggaan midaysan, sida uu sheegay Cabdulaahi Sheekh Xasan, afhayeenka golaha iskaashiga dowlad goboleedyada.
In la abuuro qorshe iyo hanaan amni oo dhab ah ku midaysan yihiin dowlad goboleedyadu, kaasoo mas-uuliyadda fulintiisa iyo maalgelintiisuba hormuud ka noqonayaan dowlad goboleedyadu. Labo, in la dhiso golaha amniga dowlad goboleedyada oo ay hormuud u noqon doonaan arrimaha amniga dowlad goboleedyada, Interstate Security Council. Saddex, in la isku daro ciidamo ka mid a daraawiishta dowlad goboleedyada, kuwaasoo marka laysku dhafo yeelan doono hoggaan midaysan, one command and control, kadibna loo isticmaali doono xoreynta deegaanada dalka ee weli gacanta cadowga ku jira. Afar, in muddo 2 bilood dowlad goboleed kastaa ciidankan isku dhafka ah ku soo biiriyo 1000 askari si laysula tababaro, kadibna si wada jir ah ugu wada. Goluhu wuxuu su'aalo badan iska weydiinayaa, ilaa iyo haddana aan jawaabteeda la la'yahay, sida ay ku dhici karto in waddamada naf iyo maalba ku bixinaya dadaalka loogu jiro in laga badbaadiyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed, haddana ka gaabinaya ka qayb noqoshada xal u helista khilaafka jira, iyadoo ay muuqato in mar kale dalku dib u gelayo gacanta Al-Shabaab.
Dhanka arrimaha siyaasadda ayaa waxa ay mar kale ku celiyeen golaha iskaashiga dowlad goboleedyada inuu hakad ku jiro wada shaqaynta kala dhexaysay dowladda dhexe, in ay samaysteen xisbi siyaasadeed oo ay ku midaysan yihiin madaxda maamul goboleedyada, iyo sidoo kale in ay ku dhawaaqeen iclaaminta shir ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb.
Inuu sameeyo xisbi siyaasadeed oo lagu magacaabo Xisbiga Horusocod Qaran, National Progressive Party, oo ay ku midaysan yihiin afarta dowlad goboleed ee hadda shirkan ka soo qayb galay, waxaana si ku meel gaar ah loogu doortay guddoomiyaha xisbiga Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas inta laga gaarayo shirweynaha xisbiga. Goluhu wuxuu mar kale ku celinayaa mowqifkiisii ku aadanaa hakintii wada shaqaynta dowladda dhexe aysan waxba iska bedelin ilaa ay inta dowladdu ka soo marayso waddada saxda ah.
Waxaa guddoomiyaha golaha iskaashiga dowlad goboleedyada ay u doorteen Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha Koonfur Galbeed ee wakhtigiisu dhammaanayo. Ku-xigeenna waxay u doorteen Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudug. War-saxaafadeedka kadib ayaa madaxda mar kale ay jeediyeen khudbado dhammaan ahaa dhaliilo ku socday dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dayrin dhanka xaaladda ammaan ee dalka ah. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu sheegay in shirka ay cilaamiyeen laguna qaban doono magaalada Dhuusamareeb ay qaban doonaan 45 cisho kadib. Golaha iskaashiga dowlad goboleedyada ayaa waxay ku dhawaaqeen, sidaad maqasheen, xisbi siyaasadeed oo ay ku midaysan yihiin. Guddoomiyaha xisbiga Horu Socod ee ay ku dhawaaqeenna waxay u doorteen Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Axmed Madoobe ayaa ah madaxweynaha keliya ee Garowe tegay kana soo laabanaya isaga oo aan xil shirka lagu hubiyey haysan. Xildhibaan hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cali Diinsoor ayaan weydiiyey waxa ay ka dhigan tahay go'aamada ay ka soo saareen madaxda maamul goboleedyada shirkii Garowe uga socday.
Waa mahadsantay Raadiyo Kulmiye, 100% aad baan idinku mahadnaqayaa fursadda aad ii siiseen. Waxaan arkaa dad marka horeba qarandumis ahaa, jawaasiis ahaa, bilaayadii baasoo dowladda Soomaaliya inay mijaxaabiyaan rabeen weeye. Mas-uul ma noqdaan, mas-uul dareed ma aha, waa gacan ajanabi weeyaan. Fikrad khaldan oo aad iyo aad u gurxan oo maskax wadaniyeed aysan xambaarsaneyn ayay ka hadleen. Nin kaamil ahna ma hadlin, waayo qofku waa in hal wado istaraatiiji oo sax ah uu ku hadlaa oo mataqaana dowladdaas inuu xisbiyadeedu ka mid noqonayo oo caddeeya. Ma aysan yeelin. Waxaa raba ciidamo isku dhafa. Bal fiiri fikraddaas say u kala qoloon tahay, say u kala ququban tahay, say u qaybsan tahay, bal arag. Marka waxaasoo dhan waxay isku mareegayaan barnaamijkaas waxaa weeye sidii afkaartii loogaga hortegi lahaa dowladda dhexeed loo baabin lahaa, dowlad la'aan dalka Soomaaliya si uu ahaan lahaa.
Sidoo kale dad waxaa jira tilmaamaya in xisbigan ay ka dhigan tahay amaba ay dareemeen in intooda badan ay weyn karaan xilka madaxtinimo, maadaama kusoo food leedahay xilliyada doorasho. Madaxda ayaa intii ay hadlayeen sidoo kale waxa ay ka soo horjeesteen sharciyada doorashooyinka iyo betroolka iyo sidoo kale dib u eegista dastuurka.
Gebagabada kulankooda ayay madaxda maamul goboleedyada shahaado ay sheegeen inuu ku mutaystay heshiiska Ahlu Sunna iyo nabadeynta Gaalkacyo waxa ay siiyeen madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf.